War raggii waa kaceen, war raggii waa kaceen, war beesha Jareer Weyne waa kaceen. Waxaa lagu soo waramayaa in ay furimihii dagaalka ka soo baxeen. Awaamirtii nabadoonnadii, awaamirtii nabadoonnadooda ayay qaateen. Muuqaalkan meel fog gaarsii. Markuu ku soo gaaro, like-ta, like-ta dhac ku sii, like-ta ku share garee, meel walba ku share garee. Furimihii dagaalka ay soo baneeyeen, idinkaa gaarsiiye maantay in ay furimihii dagaalka ka soo baxa. Idinkaa gaarsiiyey, idinkaa sidaa u galay, idinkaa waxaad noqoteen in kuwa laandheerayaasha ah maxkamad aan la soo saarin, kuwa kale ee aad u taqaanaan inay liitaanna inaad maxkamad soo saartaan. Waa dhaqankii reer Bani Israa'iil. Haye, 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 share garee muuqaalkan, muuqaalkan meel fog gaarsii. Muuqaalkan marka uu saan kuu soo gaaro, like garee. War aan dhegta u fiicnayn, laakiinse cadaaladdu ay keentay ayaa soo baxay, taasi oo sheegaysa in furimihii ay ka soo yaaceen dhammaan beesha Jareer Weyne. Yalla yalla, meenkii ka dhimadooya ka dhacday, meenkii ka dhimadooy. Dalkan dal ma ahan, dalkan dal qabyaalad waaye. Soo socdaa ka dhacday, baxa, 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 baxa. Halka qaar kale oo Beledweyne joogana ay la soo baxeen wax kastoo ay haysteen. Yaa gaarsiiyey? Adaa gaarsiiyey. Yaa gaarsiiyey? Adigaa gaarsiiyey. Yaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey dadka Xamar ku nooli ee markaa iyagu cadaaladda aan waxba ka aqoonin. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Meeqaad dulmayseen, meeqaad ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Jareerweyne, aad markaa dulmayseen? Dad badan ayay arka inaan fidnoolo ahay. Laa xaraam calayk. Dadkii ugu wanaagsanaa, dadkii ugu wanaagsanaa ayaa la dulmay. Meeqaa ilmeynaysa, meeqaa ilmeynaysa. Dulmiga maanta uma horeynin. Dulmiga beesha Jareerweyne maantay kow ha u maleynin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, boqolaaluu gaarayaa, kumanaanuu gaarayaa. Waxaa sameynayana waa dad Soomaaliyeed oo qabyaaladiistayaal ah oo weliba aad daciif u ah. Sidaas oo ay tahay, waxa ay sheeganayaan inay yihiin dad muslimiin ah. Waa tukadaan, waa salaadaan, waa soomaan. Halkay ka martaa? Meesha ay ka marto waa la yaabanahay. Maxaa yeelay, ina asalaata kaanat tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Ilaahay baa sidaa yidhi. Qabyaaladii waa ugu horeynaa, qabyaaladii waa ugu horeynaa. Maanta waxaa la yaaban tihiin sheegow sababtaan ugu hadlayo. Idinka markii kuwiina la qabsado ee meelaha soo socda ee mooryahanada caanka ee la garanayo, hebel iyo hebel inaan dhahaan diidanahay, ee suudka buluugga ii soo xirtay, mooryahanadiinaas haddii meel yaroo la hor istaago, free free aa ku haysaan. Laakiin maskiinkan kama hadlaysaan, maskiinkan kama hadlaysaan. Laakiin generaalka xornimadiisu waa uu helayaa. Generaalka maalintii xaq darro dil toogasho lagu xukumana isagoo gurigiisa joogaa lagu weeraray. Maalintii ay dhacdana Soomaaliya waa burburtay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, intii haragtay cuqubaa dhici doonta oo aad u weyn. Walaalayaal aan u hiilino, walaalayaal aan hiilinno, walaalayaal af aan ku hiilinno. Maantay afaan awoodaa in beesha Jareer Weyne aan markaa aan ku garab istaago, waan ku garab istaagaya afkaas. Waad iga haysaan Maxamed Ibraahim Karaamaan oo ah, maalin walbaad iga helaysaan, maalin walbaad idin garab taaganahay. Idinkana like gareeya muuqaalkan, idinkana follow gareeya page-kan, idinkana meel walba gaarsiiya. Bilaahi calaykum, waan idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa sida aad mar walba codkayga u faafinaysaan dadka Soomaaliyeed. War xataa turjuma, gaarsiiya Carbaha, gaarsiiya dunidoo kale. Arladan arlul islaamiya mise waa arlo dad daalimiin ay isugu yimaadeen? Waa in dhaqaalihiinna aad gashataan sidii dalkiinna aad u difaaci lahaydeen. Waa in dhaqaalihiina aad gashataan sidii aad isku badbaadin lahaydeen. Muuqaalkanna follow markaasi page-ka dhaha, subscribe buttonkana taabta, subscribe buttonka taabta. Halkan waa bogga Xaq u Dirirka ah. Ma ku hiirin miya maalintaad dulman tahay halkan?
Keliya waxaa soo tiraahdaa waa lay dulmay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naftiisa dulmi ka xarimay, bilaadan sidee u yahay? War sidee u dhaqmaynaa Soomaali haddaan nahay? Muuqaalkan like gareeya, aragtidiina ka bixiya. Beesha Jareerweyne, beesha Jareerweyne guul, wabilaahi towfiiq.